Wasiirka dhinac ka mareeno laleeyahay "War magaalada nooga baxaniyo annaga waqooyi bari baanu taageersanaa," oo la dhagxirayo waa arkayo oo kuwa Deni soo diray oo laga soo saaray dabalka. Hadda waa arkayay inaad video inaad aragtay hor maranaya.
Waa daaray dabala xagare iyo walba waa daaray.
Qodobka kale wuxuu yahay berri wasiirka amniga berri wuxuu ku qabanaya Xingalool buu war saxaafadeed ku qabanaya, sida wararka igu soo gaadheen. Waa uu ka hadlaya. Marka dadkan qaylqaylinayo leh wasiirku waa baxay oo waa ka tegey deegaankii, de waa ka halkaa lagu haysa saartay wixii aanu ka hadlaynay. Anagu ma sheegno, anigu khiyaara kama hadlo. Markaan halkan imanayay aan ka hadlayay wax xaqiiqa baan ka hadla. Waa kan halka jiifa wiilashii yaryaraa lahaa wasiirku waa ka baxay, maxaa jiifiyey darayga sibaayad labada lugood bay saarteen, waa libaax libaax dhalay. Marka nina gurigiisa lama yidhaahdo maxaa u timi iyo inaadan kuwaas awalba badee garanaysaa bointi kama ay hadlayn. Ninkaa waa magaaladiisa, laakiin wuxuu imanayaa ilaa Laasqoray buu tegayaa, ilaa Dhahar buu tegayaa. Anaa hadda cadaynaya, waana tegi doonaa, wuuna marayaa. Haddii kale asaga keliya maaha, wafdi badan baa soo socda, xildhibaanada soo socda. Waxaa imanaya kii guddoomiyihii ku-xigeenkii baa imanaya oo hadda ka imanaya Nairobi, oo isaguna imanaya gobolka. Marka inaad dowladdu
Madaxweyne ku-xigeenkii Cabshiid ba.
Cawilow, dee Cawilow waa dhamaysanaya, waa sii tegaya.
Cawil maya, Cawil wuusan la socon, anaa muud ku gelinaya.
Ha, Cawilo mudgal. Marka dowladdu waa shaqaynaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii Cabdirashiid baa imaanaya.
Ha, wuu imanaya gobolka, wuu imanaya. Waa imanayaan.
Oyoy, war hadday sii waalatay. Haye.
Warkaa ma haysid miyaa biya joog?
Adkaatay dee ma inaad eeg wixii wixii xogagaala ma ogtahay ilaa adigii baa meesha jooga, ma ogtahay, oo wasiirkii la hadlay oo la kulmay oo la munaashaqooday oo la socdo oo arrimihii oo dhan oga sii daa.
Marka isaga qudhadiisa horba ninkan xildhibaana Ha, marka xildhibaano iyo haddii ka ilaahay wafdi dhan baa soo socda. Dekadii Laasqoray baa gacanta lagu hayaayo hadda insha Allah yara de mashaariicdii baa maraysa. Marka ilmaada riyaal nimanka dhalinyarada qaylqaylinaya ee waxa weeye annaga fikirka dadka ka gadaya beenta iyo waxaan jirin inaadan ha dhegaysan inaan leenahay. Warku waa cad yahay. Hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay insha Allah berri markuu khudbadda qabto wafdiga kale uu soo gaaro, de berrina wax kalea noo sheegi doontaan, halkanaa la maray baad oran doontaano, meelaha sawirra lagu soo geli doonaa. Waana ku salaamaya biyajo, asxaabta aad baa u salaamaya dhammaantiin.
Diyaar halkaas ka qaadanaya, anaa mashquul gelaya BHO laba kelmadood bas siinaya.
Waayahay, sii daa, sii daa bala kociyaadhe, shaashadda iigu tuura 20-ka hal mar gacanta saara waqooyi bariye waa tani waa dhibcowday.
Garaadka shaashada u garaaca, live callkana u qarxiya. Horta waan islaamayaa dhammaan ummadda kor joogta iyo kuwa hoos jooga. Nin waxaan arkayey, waxaa la yiri, waxaan arkayay dadkii horta duruufta ma garanaysaa ee dhibaatadu haysatay baan arkaya social media ka qaylinaya. Horta horgolayaasha igaba daaba kuwa aad moodid hooyadood in la waso maalinta qof maalkii ka yimaado waqooyi bari halkaas soo dhacdhacleeyaan arkaya wala garaadkii baa cararay.
Thank you, Abdi.
Ha, kuwa halkaa cararaya arkay wala garaa bahalkii baa baxsaday ee wasiirkii baa cararaya. Horta mid Cali Samatar la dhaho anigu malayn maayo dadkaas inay Warsangelin yihiin.
Kaasi waaba ina gubeen ee boqor. Kaas waa inaynu hubinnaa.
Ha, ilaadeer dad waxaa jira majeertaankii baa ka xishoonaya, ma garanaysaa, raba inay dhul Warsangeli ka hadlaan. Marka kuwan gurufgaarufkan caada qaatayaasha ah baa lasoo dirayaa, ma garanaysaa, dee habeen lagu diray Dhulbahantee ama ma garanaysaa maamulka waqooyi bari. Anugu labadaa maamul waxaan u aqaana laba maamul oo argagixisaa iyo wixii la shaqeeya, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay, waxay leeyihin geed hoostiisa hurdaaya, oo ninkani waa nin garaada, hilibidaad buu cunay, halkaasuu iska laydhsanaya, waa nin dhulkiisii joogay iyo deegaankiisii. Maanta haddii mid Somaliland ka yimaada ama SNM u shaqeeya uu tegi lahaa bahalkii Dhahar ama Baran tegi lahaa, waa la leefleefi lahaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa nin Warsangeliyow, dhaqan xumada ka joojiya tolkiin, rabaayadda hooyadii wase kuwiina qaylinaya kolley dad xalaal ku dhashay ma tiidinaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad aragtid qof maamulkaa yar ee Puntland u niikinaya, waa ilmo xaaraan weeye, ilmo xaaraan dhalay.
Dee hadda magacii waaba laga bedelay, Buryaland baa la yidhahdaa. Burya Burya State.
Anaa xaqiiqda u sheegaya, ma garatay?
Burya State baaba hadda loo bixiyey, way adkaatay.
Waxaad arkaysaa oday weyn oo 90 jira, mid saqiira, kulli halkaas nasabadoodii bay ilaabeen. Waxay aaminsan yihiin ba inay bahalkii inay qayb majeerteen ka mida yihiin.
Ma garata? Qaar baa waxay ku oranayaan habar Majeerteen baan nahay, habartood balacago, habartood balacago. Maxamuud Harti baa tihiin, Allah idinku yaala jifi yare hoose baa tihiin oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Morasate. Hayaag baa hooyo la tihiin idin hayaag iyo idinkaas ku hooyo abtirsiinina baad anigu caadi idin barayaaba. War Rabbul Kacba, hadda waa idiin soo jeesta horgalayaashan, waa idin gubayaa. War qofkan iyo Warsangeliya hadduu Israa'iil
Acuudu, acuudu, acuudu. War boqorkii waa ruqaansaday. Boqor, halkaa ku celi. Dadku ha fahmaan.
Maya, inaad
Abtiriskaa toos idiin baraya.
Maya, wallahi hadda kitaabkii yaraa la soo baxay. Waxaad maqlaysaa qof weyn, qof weyn oo 90 jir aad maqlaysaa. Cali Daacuun baa sheegan karaa habar Majeerteen. Cali Daacuun intuu halkaas soo istaagay.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Wallahi, wallahi, meeshaasay soo istaagayaan, markaasay koranayaan baha Majeerteen baanu nahay. Waa kan wani waxaa idiin sheegayaa midga yahow midguhu dhaleen niyo nasabadiina caadi laydiin barayaa. Nasabadii baad ka baxdeen, dad caadiya ma tihidin. Kuwa social media jooga horta iyagu waa forsan weeye. Mid shiina bakti shiina baahane la dhaho waa ninka maalintii dhowta dagaalka halkaa shidana ku jiray. Waa ninkii lahaa wuxuu la dagaalamayaa bahalkii SNM oo dhan baa la dagaalamayay, Puntland is wada.
Kalab kalab dhalay weeyaan, baastara weeyaan. Waar waxaas nasaba maahe.
Ha, waa ninkii lahaa midgaanka midgaanku dhalay. Waa ninkii lahaa wuxuu la dagaalamayaa jifi yar buu la dagaalamayaa Muuse Ismaaciil la dhaho. Marka inaad Ha, marka waxaa idiin sheegaya Ha, marka waxaa idiin sheegayaa niyo adoonta
Ilaah baa kugu dhaarshay, bal ka war. Qofkaa ka war. Magacna waa inala sheeganayaa, ka waran. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ha, niyo horta Warsangeli reerkan la dhaho meeshanuu ka dhimana waa candho dhexe weeye. Dadkan caloosha ku jira.
Caloosha waa karbaash, waa in loo qoro.
Meelo caloosha maanta ma bilaabay inaad dooxo. Maanta waa dooxay, xiidmo iyo bakti baa kasoo yaacay, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaa idiin sheegayaa niyow garaadkaasaan wax laga qaban karayn. War Rabbulkacba, anigu ma taageero maamulka Waqooyi Bari, mucaarad weyn baan ahay. Haddii aad eedadarrada joojin weydaan, war Rabbulkacba, firdhiya toos badda cagaa u gelinayaa dhaqan xumadan.
Adkaat.
Iyo haddaad dadka Warsangeligana jijiidaysana aad joojin weydaan ama Dhulbahanta nacayb haddaad joojin weydaan, oo Dhulbahanta anay dhaleen niyo, war Rabbulkacba, intaan waddada halkaa ka dejiyo baan toos badda u geynayaa.
Acuud.
Markaa dhaqan xumada Warsangeligan Majeerteenka soo haystaa sablada hooyadii Haa, reerkiina barta, aamina, waa inaad reerihiina barataan weeye.
Tani waa fogaatee.
Waryaa, waa dad dhan oo oday yaroo dibiro qofka waa sinjibaari bay u dhikinayaan niyaw. Eeg, dadkan waxaanay aaminsanayn labadan maamul ee argagixisada ah. Midna wuxuu rabaa dalkuu rabaa, midna dadkuu rabaa, ma fahanti? Marka dadkani waxay u nool yihiin maba garanayaanba. Waxaa lagu leeyahay kaalay halkan kusoo dhinta, dhulka soo difaaca. Dhulkooda marka la qabsano iyagaa horgalaa. Aniga kuwa yimi jaad bay isku dilayeenay, jaad bay dhacayaan.
Jaad Iska badaabay inay ku garab istaagaan, jaadkii bay xataa isku qabsanayaan.
Ha, waa Ha, waa basaasiin weeye, ma garat?
iyo cuntadii. Basaasiin bay ahaayeen.
Ha, hadda fiiri waryaa, 19 baa jooga horgalaa maanta Ceergaabo jooga. Ma maqlaysaa, biyajow?
Haye.
19 horgalaa jooga oo Cira soo diray iyo Dinay soo direen.
Haye.
19-kaa laba aniga familkayga, ma garat? Haddaad 19-kaaba intaan baran ugu keeno, wallahi way sujuudayaan iyo bilaahi iyo tallaah. Haddaan qof Waqooyi Bari ka yimid aan soo kaxeeyo, warabulkacaba, waxaan ku dhahay ilaa cidiyahay ku dagaalamayaan. Marka anigu waxaan leeyahay niyow dadkan xanuun kala haya aanan garanayn. Xanuun waxaa haya Dhulbahante nacayba. Waryaa, Dhulbahante isku dambaatiin, anaa runta idiin sheegaya wadadaas.
Meesha hadda Dhulbahanta ma yaalo, wasiirku waa nin Warsangeliya, dowladda Waqooyi Barana isagaa dhisay.
Maya, anigu sida guud, maya, anigu si guud baan u hadlaya.
Maya, si guud buu u hadlayaa Jeremiyow. Macnaha rag baa jira kaarkaa xoqda oo fictama.
dadkan Candho dhexaan la hadlaya, dadkan candho dhexe caloosha ku jira. Aniyo cadowgiina waa dadkan aad hor ordaysaan idin 24-ka saacadood, marna dariiqyada idin xidhaya, Ceergaaba idin geynaya, marna magaraas.
Caloosha annagaa ku jirnay, siida.
Ha, marka waxaa idiin sheegayaa.
Maya Siciid, adigu kama mid tihid qolada lala hadlayo.
Aad iyo aad.
Adigu kama mid tihid.
Ha, marka niyo waxaan u sheegayaa niyo garaadkaas dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisa.
Wiilka Xingalool fadhiyaa tahay saa laydhka u cabaya aduge.
Ha, ninkaasi hilibdaad buu iska cunay, labada lugood buu isa saartay. Haddii loo baahdana dee yube iyo hadaafti baan keenayaa sida caadiga ah. Waan idin salaamaya laandheer.
Ukaad, ukaad, may maqlaysaa beejow? May maqashaa?
Haa.
Beer Qaboojiye, beer Qaboojiye waa nin Isaaqa. Ninkaas caawa dhan wuxuu baafinayey niman Nuux Cumar baafinayey. Waa nin abwaana, ma garatay? Soo wax garatay maaha? Marka abwaan Nuux Cumar abwaankaasu baafinayaa. Dee Nuux Cumar way joogaan qolka, sii daa.
Horta BHO.
Haa.
Inaadan anagu futaxun isma soo gaarno dee nimankaa Dhulbahantii la kaftamaan, ma garatay?
Waa sax.
Marka inaad aragto waxaanu isu sheegnaa ma jirto. Ilmo yaroo gabay warqad ka akhrinaya in adeer anigu dee adeerkiisaa dilay, adeerkiisaa meydka Ceergaaba ii yaalle, maxaan kula hadli karaa ilmo yaroo baalkii ka yimi?
Futa xuna. Marka niyo ilmaha yarna waxaa leeyahay Siciid Codhow waad igu soo dhisaysid niyo habar jeclada inaad nimankaa Dhulbahantaa ka dhaansada garaadadaasu sii daanaya.
Sida caadiga kuwa wasi jiray baa joogan niyo.
Sida bajiqiyow abwan, sida abwan.
Niyo waxaan ku yidhi topic baa hadda meesha ka hadlaynay, topicgaasaanu meesha noo saaraa.
Wareedha yaa soo qabtay niyo? Wareedha qolalkiina dee waa kuwan imika way waasheenba. War yaa soo qabtay?
Tobigaaga laga leexinayaa, iska deji ilmaha yar.
Waar muudgal, muudgal baaqadii yare xune, maxaad la cararaysaa adugu? Fulayo fulaygu dhalay sidaas unbaad nolosha caadigaana ugu dulaysan tahay.
Rukaadi ninkan waa waxa weeyaan waan hadalla weeyaan be codkiisaan garanayaa.
Waa hadal, waa hadal, waa isagii.
Hadalla weeyaan.
Wareedhe war
Hadalo ninkani.
War cid waa socon, cid waa socon, wallaahi cid waa socon xagga hoose.
Beejo sheeka kaaga sheekeynaya moogta caawa dhacayso qosol moogtahay.
Cid isoo qabatay.
Saddexdaa ubax ii buuxiya, labadaa ubax ii buuxiya, laan dheeraya.
Caawa qisa dhacday moogtahay.
Kaygii kale kaaga buuxinaysa.
Waa mahadsantii.
Caawa qisa dhacday moogtahay Oo Bajiqiya moogta qolkii taa iska soo furtay baa bajiqiya yimi.
laan dheeraya. Haye.
Markaasaa nimankii Nuux Cumar qolkayga saar saddex bay ku saarnayn moogtahay. Maadaama dagaal xagga uu ka dhacay oo dee waxba la isku reeban ma kawdhe. Ana waxaan ku yiri waxa weeye dee abwaankaa joogay sii daaya baan ku yiri, ninkuna waa fadhidaane dagaalna wayna dhex maray. Nimankii Nuux Cumar mid mid bay u dhunteen mid mid.
Maya, maya horta Siciidow, horta Siciidow, hadda iminka topic baa meesha ii saaran. Warsangeligii baan karkarinaya.
Iska kaftamaya, rag baa u dan lahaa.
Waa kafta intaas iska kaftan ba iska ahayd ee warsangeligii baan karbaasheynaa.
Intaasi waa kaftan. War aad baan idiin salaamay. War cafiyo musaamax nimanka xaggaa hore.
Cafis musaamax abwaan.
Inaad aad baan kuu salaamaya BHO. Dee beryahan ismaynaan aragin badan, waa kala maqnayn. Kolley mawduuc weyne meesha waa saaran isna in la fahmo marka hore ayaa fiican. Aniguna umaba socone, dar Ilaahay baan xagga hoosaan kaa dhegaysanayo. Waad soo xataa muudka idinkaa saaray.
Anaa ku saaray.
Abwaan waa caadi.
Ha, anoo saaran un baan sarkay. Waay, aad baa idiin
May abwaan soo dhaweynaadar salaamullah. Qoladan aan karkarinayaa, warsangeligan aan karkarsanayaa. Warsangeliga miiska ii saaran topigu. Jeremiyow soo dhawow, Jeremiyow soo dhawow, dhiqaystihii weynaaday baan joogay siida karkari.
Dabala xagiran caawa u kala kacsan tahay. Waa ku salaamaya Jermani.
Wallaahi bilaahi tala war wiilkaas waa wiil laandheeraa.
Waa ku salaamaya.
Damalaxagare waa u kala xidhan tahay, nalal waaweyn buu ku xidhay, waa banaystay oo u bixi karaa wiilkaa Jeremy, isaguna saasoo kale barkin u dhigtay meeshii damalka.
Horta mid baa jirta, horta mid baa jirta. Horta mid baan sheegayaa. Horta odagaasu sawir buu galay qurux badan oo khatar ah buu galay oo aan nin Warsangeliga gelin oo siyaasiya buu galay. Ninkaas niyo kolley dee deegaanka waa lagu soo dhaweeyey. Dee wixii ka iga dambeeyey anigu kolley waxyaalo badan baa iga dambeeyey baan u malaynaya, ninka update iga dhigaya baan u malaynaya kowdhe. Waxaan u malaynaya
Siciidow.
Maamaha baa waxaan colka waraf ma lagu dayey. Waxaan u malaynayaa waraf in lagaga saaray magaalada.
Horta BHO niyo qodob baa ku dhiila. Horta anu maanta wasiirka maantaanu kulanay maantadaas haddeer galabta intaa maqribka hortiisii.
Haye.
Damalaxa meeshaa damalaxa raada joogaa meeshaasaan ku kulannay. Waxa weeye niyahow ciyaal gondhaba ah oo halkan Xingalool meesha tan xerooyin looga sameeya ama meelahan ilaa meelahan joogjooga oo odagaas Siciid Deni oo Daacishta oo Al-Shabaab ta argixisada ay maamulka SDF ay soo dirsadeen meesha waa lagu sheeg sheegayey saaxiib. Laakiin hadda dabala xagga ree waxaa la yidhi niyow laba gaari baa yimi oo ciyaalka iyo ciyaalka magaalada joogay waxaasaa ka saaray.
Waa arkayay inay ciyaalku caydhsanayeen, waa la soo geliyey Facebook iyagoo la caydhsanayo oo waa kuwaas celiye celiye oo ay carareen fogata.
Haa niyow dadka noocaasi horta dadka kani inaad waa iska dadkii ma garanaysaa deegaanka kani masiirkiisa ku tuugsanaya 30-ka sano bay ka mid yihiin. Waa haraadigaa weeye, waa dad caada qaatayaal oo niyow qofkuna hadduu si xun wax u doono si xun uunbuu isaga noolaadaa. Marka waxa weeye niyow waxaa waa lasoo afjaraya, waxaa madax harsaas lagala dhacaya.
Oo kaalay loogihii doorta waa bilaayaba oo bahoga islaam waxa ka dhigtay waqooyi bari.
Kuwee?
Dabahogaas wasiirka arrimaha gudaha oo dhan weeyaan be.
Walle wasiirku ma wasiirka?
Maya.
Wasiirkan waa wasiirka amniga niyo.
Wasiirka
Ninkana waa wasiirka amniga, laakiin iyagu waa wasiirka arrimaha gudaha dhan weeyaanba.
Wasiirka arrimaha guduhu waa imanaya oo, doorashooyinka golaha deegaanka la qabanaya insha Allah dhowaan, dalkoo dhanna wuu maraya. Sidoo kale dee aduu arrimo badan baa socda, howlo shaqo badan baa la qabanaya. Laakiin cid loo cid loo
Maya horta hal wax baa saxaya, hal wax baa saxaya ukaadiga. Horta niyahow Horta maamulka Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, horta annagu markaan qabiil ahaan u hadlo, shakhsi ahaan, markaan wiil reer Saalax ahay, Bicid Casara, horta anugu waxaan iskaga xiijiyo ma yaaliin, ima yaalin waxaan iskaga xiijiyo. Anoo de iska fula Garaad Yuusufka maahe, soo wax garateen maaha. Marka waxaan leeyahay xalli anagu daad baan usoo dhaweynaynaa garaadkii imaaday Xingalool.
Landheera tahay de Siciidow. Siciidow, inaga mataanahaba layna yidhaahdaae.
Marka hadda Okay.
Mataanaha.
Okay.
Ciida.
Marka annagu.